Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa koonfariiska dabcan gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ku xadhan, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Liverpool oo kulankii ugu dambeeya Leicester City ka badiyeen, sidoo kale damaca kaga jira kaalinta afraad lagu soo koobay koonfariiska, halka Leicester oo 3-0 looga badiyay garoonkooda joogaana khatar ugu jiraan inay ku laabtaan heerka labaad. Sidoo kale koonfariiska waxaa ka muuqda ninkii Arteta ahay oo 200 milyan oo pound qarash gareynayo, xilli Arsenal dhismo xoogan xagaaga ku sameyn doono. Waxaa bilcagsi kuwa Erik ten Hag oo waxaa leeyahay tilaabo kasta dhanka suuqa uu qaadi doono xagaaga ku xirnaan doonto mustaqbalka Manchester United iyo kooxdan in la iibsado iyo top four Manchester United inay ku dhameysto. Labadaas arrin ayaa ka xigta Ten Hag xagaaga suuqgal xoogan inuu sameeyo. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Bernardo Silva oo Paris Saint-Germain baadigoob ugu jirto. 28 jirkan waxay u arkaan Paris Saint-Germain bedel uu noqon karo Messi oo 35 jir ah, kaasoo kooxda isaga tagay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida shabakada Le Parisien ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diyaar u tahay dhigooda West Ham United inay duldhigaan ama ay u geeyaan 90 milyan oo pound. Waa lacagta ugu badneed taariikh ciyaaryahan West Ham United ka tirsan lagu iibsado. Lacagtan waxay ku rabaan Gunners-ka ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 24 jir ah. Sidoo kale tan Arsenal qorshaha waxaa ugu jira Granit Xhaka xagaagan inay iska iibiyaan, si dabcan kooxdan ciyaartooy muhiima qaarkood u fasaxaan, lacagaha kaashka haystaan lacag kale ugu darsan karaan, suuqgal xoogan xagaaga ay sameyn karaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Argentines khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton Alex Mac Allister, 24 jire, oo baadigoob ugu jirta Liverpool, Manchester United iyo kooxo kaleeto. Ciyaaraankan wuxuu qaadan doonaa go'aan ku aadan kooxda uu ku biiraya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Si gaar wuxuu u rabaa inuu ku biira naadi ciyaareysa Champions League xilli ciyaareedka dambe, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, kooxda Chelsea macalinka qaban doona Mauricio Pochettino waxaa lagu wadaa inuu wadaxaajood la yeesha Mason Mount oo 24 jira, si uu ciyaaraankan dabcan kooxda ugu celiyo qandaraaska uu kordhiyay, maadaama contractiga Mount uu ku egyahay June 2024, sida Football Insider ee daabaceyso. Kooxda Wolves dhankeeda markii aan firin, waxay aaminsan tahay ciyaaryahankooda Ruben Neves oo baadigoob ugu jirto naadiga Barcelona inay ku fasaxayaan oo keliya 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Lacagtaas haddii la siiyo Wolves, way fasaxayaan 26 jirkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan 22 jirka Hungarianka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, waa Dominic Szoboszlai, oo ay dul taalo 70 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Newcastle waxaa qaybka kooxdan waxay baadigoob ugu jiraan 23 jirka Chelsea ugu ciyaara Ingiriiska ee Conor Gallagher oo ay rabaan gacanta inay ku dhigaan xagaaga, inkastoo dabcan ay ku haysta naadiga Spurs. Xitaa Newcastle Spurs waxay isku haystaan James Maddison qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester. Dhinaca kale, kooxaha FC Bayern Munich iyo Borussia Dortmund xifaaltan gaara ka dhexeeya. Markan waxay isku haystaan 25 jirka Mexicaanka ee Ajax qadka dhexe kaga ciyaaro Edson Alvarez, kaasoo lagu heli karo 30 milyan oo pound, sida shabakad Sport One ee gudaha Jarmal kasoo baxda ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qaybka Manchester United waxay fasaxaysaa labada ciyaartooy kale ee Phil Jones, 31 jir ah, iyo Axel Tuanzebe oo 25 jir ah. Labadan daafac United xagaaga waa iska fasaxaysaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku fikiraysaa qaadashada goolayaha u ciyaara kooxda Borussia Dortmund Gregor Kobel oo 25 jir ah una dhashay dalka Switzerland, sida haatan shabakad Independent ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka West Ham United ayaa lagu wadaa agaasime ciyaarad inay dabcan ku dhawaaqaan, si mas-uulkaas uu kaga caawiyo doorka macalinka cusub uu kooxda ku yeelan doono ama inuu la shaqeeyo David Moyes haddii uu naadiga sii joogaa. Sababta waxaa le West Ham United agaasima u baahantay kaasoo kooxda kala wadi karo, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Hammers waa West Ham United waxay baadigoob ugu jiraan Amerikaanka lagu magacaabo Yunus Musa oo 20 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Valencia, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs ayaa dabcan hogaan ku qabata loolanka lagu jiro goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo David Raya oo 20 jir, kaasoo ka tirsan kooxda Brentford, xilli ciyaareedkana ka tagaa, wuxuuna bedeli doonaa Hugo Lloris oo 36 jir ah oo xagaaga ka tagaya kooxda Spurs, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brentford ayagan dhankooda waxay doonteen goolayaha Dutchka lagu magacaabo Mark Flekken oo 29 jir, kaasoo lagu heli kara 13 milyan oo euro, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Freiburg ee Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqata, sida Sport One ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Spurs ayaa wadaxaajood la yeelatay agaasimaha ciyaaraha kooxda Roma, mas-uulka lagu magacaabo Pinto, waxayna u bandhigeen inuu noqdo agaasimaha cusub ee kooxda Spurs, sida haatan shabakada The I Newspaper ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska ka tegin waxaa qeybka Marcel Sabitzer oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ayaa la xaqiijiyay xilli ciyaareedka inta kale inuusan ciyaari doonin, kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray. United ciyaaraankan dabcan Australianka wuxuu kula joogaa amaah, waxaa iskale kooxda FC Bayern Munchen. Xilli ciyaareedkan 18 kulan Manchester United u ciyaaro wuxuu shabaq gaaray 23 gool. Saa darteed 29 jirkan waxaa leeyahay Manchester United ma caawin karo seasonkan inta ka dhiman. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa sheekooyinka?
Waxaa aad iyo aad looga hadlaa derbiga Milan ee caawa jiro, kaasoo go'aamin doona mustaqbalka AC Milan iyo Inter Milan cidda finaalka usoo bixi doonto. Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen kulankan derby matchka ee dabcan Lautaro Martinez, Rafael Leao oo soo laabtay, kadibna waxay kusoo dulqareen the derby of the derby. Kani waa derbiga derbiyaasha. Labadan koox waxay u baahan yihiin guul caawa. Waxay leeyihiin waxay noqon doontaa natiijadii soo baxday Istanbul inay ku hagi doonto kooxdii libinta sare hesho. Inkastoo Nerazzurri ay wataa natiijo 2-0, haddana Milan oo usoo laabtay Rafael Leao waxay doonayaan kooxda Rossoneri comeback taariikh inay sameeyaan, xilli Stefano Pioli uu leeyahay kooxda Milan wax kasta ayay sameyn doontaa si ay ugu soo baxaan marxaladaha dabcan finalka ah. Macalinkan wuxuu leeyahay kalsooni aan muujino. Dhinaca kale markii aan firino sidoo kale jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen dhaawaca Pogba. Waxay leeyihiin Juventus khasaaraha ninkan u geystay lama soo koobi karo, daqiiqad kasta dabcan uu maqnaado Juventus cost ay ku tahay, xilli ciyaareedkana ma soo laaban doono. Saa darteed waxay leeyihiin Pogba waa flopka ugu weyn ee xagaagii hore koox ay soo qaadato Juventus. Dabcan waxay leeyihiin ninkan inkastoo si bilaash ay kusoo qaateen, haddana mushaarka adoo ka qaadanaya awgeed ayaa minus xogan ku ah. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay ka hadleen marka koowaad darbiga indhaha caawa lagu hayo. Waxay leeyihiin Xhaka iyo Giroud kaalintooda ma qaadan doonaan. Simone Inzaghi oo weerar ku qaaday garsooraha Faransiiska ciyaarta qaban doona, inkastoo xitaa arrinkaas aysan soo dhowaan UEFA. Clement Turpin ayaa ciyaartan UEFA mas-uul kaga dhigan. Inzaghi wuxuu dhahay garsooraha Faransiis see loogu dhiibi karaa kulankan derby matchka ah, ayadoo wuxuu leeyahay ciyaartooy Faransiis badan ee u ciyaarayaan kooxda AC Milan saameyn garsoorka ay ku yeelan karaan. Saa darteed hadalkaas wuxuu noqday hadal si weyn warbaahinta Talyaaniga u hadalhayaan. Waxaa laga yaabaa Inzaghi inay ku ganaxaan guddiga dishibiliinka UEFA sababta ee go-aankan UEFA soo qaateen oo ku aadana garsooraha ciyaarta qabanaya. Inzaghina shuqulka dhinac kale ka fiiri, wuxuu leeyahay meesha Faransiiska ku badanay ama caawa garsoorka naga heliya ama nagu adkeeya. Kadib waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Francesco Totti, legendiga Roma, kuwana ugu baaqay Jose Mourinho inuu sii joogo kooxda Roma. Wuxuu dhahay Roma marka adiga imaad ayaa nolol ugu horeysay ama iftiin ay heshay. Sanadka hore waxaa u qaado Conference League, hadda Europa League u qaadi kartaa, Champions League kusoo celin kartaa. Wuxuu dhahay marka adiga lagu baahan yahay meeshan sii joog. Marka Totti baaq ayuu u diray sadii Jose Mourinho u warmaqlay. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Paris Saint-Germain kooxo kala duwanna baadigoob ay ugu jiraan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti oo ka hadla mustaqbalkiisa kooxda Napoli. Wuxuu sheegay inuu qanacsan yahay kooxda Napoli, xitaa haddii horyaal uusan qaadi lahayn qandaraas ku dhin aqbali lahay. Macalinkan way aragan contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2025. Sidoo kalena hadda wuxuu doonaya dhismaha kooxda Napoli inuu sare u qaado, asigoo aaminsan Napoli haatan noqotay kooxda attractionka leh ama soo jiidashada leh. Marba haddii horyaal qaada xagaaga ay soo jiidan karaan ciyaartoytay wanaagsan. Ballanqaadkaasna waxaa uu sameeyey ninka kooxda iska leh Aurelio De Laurentiis. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, maxay ka hadlayaan? Tuttosport waxay marka koowaad ku bilaabeen Pogba oo ay dhaheen xaaladda ku jirta mid loo dulqaadan kara ma ahan. Hadda waxay leeyihin dhaawaca ku maqantay marka kasoo kabata ha isku aadan fasax iyo baashaal ee isku diyaari xilli ciyaareedka dambe, tababar adagal, ciyaaraha pre-season ka dhex muuqo, taas kaliya Juventus kugu soo dhaweyn kara. Laakiin markii hadda adoo dhaawac fasax sii aadid, cid aqbali doonta malahan, jaraa'idkan ka dhawaajiyeen. Pogbana kulamada Juventus u harsan ma caawin doono. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen toddobaadka adag ee Juventus sugayo ilaa Isniinta laga gaara 22-ka bishan May. Juventus maxaa u qabsoomi karo, maxaa ka halaabi karo? Waxaa sugayo xukun, koob iyo ciqaab ay la kulmi karaan. Xukunka waxaa waa agaasimayaashii madaxweynayaasha Juventus xukunkii lagu riday in toos dabcan looga dulqaaday, in toos loo ciqaabo, maadaama 22-ka bisha May maxkamadda sare Talyaaniga go-aankii Juventus lagu ganaaxay ay ku laabanayso. Koobka miiska u saaran toddobaadkan gudihiisana waa dabcan Europa League oo ay Khamiista la ciyaaraan Sevilla. Ciyaaraha hal iyo hal kusoo ilaato waa inay guuleystaan. Ciqaabta ay la kulmi karaan waa dhibca in laga jaro, iyadoo warbaahinta Talyaaniga haatan intooda badan ay leeyihiin 9 dhibcooda laga jari doonaa Juventus. Juve waxaa leeyahay 9 dhibcood haddii laga jaro way aqbali doonaan, inkastoo waxaa le ay rabeen xilli ciyaareedka dambe dhibcahaas in laga jaro. Si kastaba aad xitaa haddii hadda 9 dhibcood laga jaro, waxay ka dhigan tahay in ay kasoo dhici doonaan afarta sare, inkastoo Milan haatan ay ka sareeyaan 8 dhibcood oo ay adag tahay le dabcan Juventus inay top four waayeen xitaa haddii sagaalka dhibcood laga jaro. Laakiin haddii 9 dhibcood laga jaro, horyaalkii oo gabaabsi ah khatar badan la kulmi karaa. Marka Tuttosport waxay Juventus toddobaadkan xugmin adag ee maray, kooba u yaala, ganaaxay la kulmi karaan, mas-uuliyiintan waa la ciqaabi karaa. Marka wixii kasoo bax waa arki doonaa. Kadib waxay ka hadleen derby finaalka oo waxay dhaheen caawo ciddii guuleysta finaalka usoo bixi doonaan 10-ka Juun oo Istanbul lagu ciyaara. Laakiin waxay leeyihiin Inter Milan faa'iidada ay qabaan AC Milan ma qabto. Pressureka wuxuu saaray Milan, saa darteed Milan waa inay wax sameeyaan ugu soo baxaan finalka. Rafael Leao wuxuu ballan qaaday ciyaaraankan wax kasta inuu caawo gudaha garoonka sameyn doono si uu kooxdiisa u caawiyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, AC Milan comeback ma sameyn kartaa mise waxaa leediin waa Inter Milan si u shaqaysto toddobaadka hore shaqada isma bedeli doonto? Dabcan waxay kusoo idlaan doontaa natiijo ah in Inter ay usoo baxeyso finalka. Bal aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan tagin dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa matal hadalhaya jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas? Markii aan firino Catalanka, waxay soo qaateen dabaaldega taariikhiga Barcelona sameeyeen, kumanaan kun oo taageeraal isugu soo baxeen fagaaraha Barcelona.
Waxaa lasoo dhaweeyay ragga Championska noqday markii 20 horyaalka Spain ay ku guuleysteen koobkan. Waxay leeyihin jaraa'idka Sporti, kan wuxuu ahaa kii mideeyey magaalada Barcelona si isugu soo baxay Xavi kooxiis loo garab istaagay, innaba caadi ma ahan. 3 sano kadib dabaaldeg noocan oo kalea Barcelona ka dhacay. Waxaa la leeyahay marka The Great Barca way soo laabatay horyaalkii La Liga Spain iyadoo afar kulan harsan ay qaadeen. Marka Xavi ayaa creditkan iska leh. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay dhaheen tani waa Barcelonadii naga maqneed, sida laisugu soo baxay iyo sida baska ciyaartooyda loo soo dhaweeyay innaba caadi maha. Sidoo kalena waxay dhaheen special La Liga for Xavi. La Liga wuxuu qaas u yahay Xavi, maadaama macalin Xavi xilli ciyaareedkiisa koowaad kooxda asigoo dhammaysta full season laga hadlaa uu u qaado horyaal, halka madaxweyne Laporta weli waxaan ku kalsoonahay Xavi kooxda uu dhisayo inay awoodeeda dabcan noqon doonto mid La Liga Spain sanado badan maamulan doonto. Sidoo kalena mas-uulkan isagoo dabaaldegaya ciyaartooy la dabaaldegaya wuxuu ka dhawaajiyey, waa Laporta, in wax kasta uu ku bixin doono siduu xagaagan kusoo celin lahay Lionel Messi. Bal markaana soo qaadana shabakadaha Marca ee dhankaas Madrid kasoo baxaan, ayagana maxay daabacayaan? Marca waxay waabsanayaan sida hadda muuqata Manchester City, oo waxay soo qaateen ciyaartooyda Real Madrid Champions League ka dhargeen iyo nin kastoo shan farood taagay dhahay koobkan City dhibaatada idinku haya dhowaan shan jeer aan ku guuleysanay. Saa darteed waxay leeyihin Itixaadan booqanaynaa, koobkan naqaana waa koobkan, waana kusoo badin doonaa, finalkan usoo bixi doonaa. Waa kooxda shanleyda qaaday leeyihin dhowaanahan oo aan la iska dhicin karin. Marka Marca fariintay dirayaan waxay tahay fariin si maskaxiyan ee kooxda Man City dabcan weerar uu qaadayaan, ayadoo labadan kooxood Arbacada ay kala bixi doonaan. Toddobaadka horena 1-1 waxaa lagu galay garoonka Santiago Bernabeu. Shabakada caanka AS markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen Mijatovic ay wareysteen, legendiga dabcan weeraryahanka Serbiyaanka ee ka caawiyey kooxda Real Madrid sanadii 1998 1-0 kaga badiyeen naadiga Juventus oo finalka gaaray, oo dabcan shabaqa gaaray ciyaartii finalka Real Madrid koobka ay qaadeen. Wuxuu leeyahay goolkaas noloshaydu bedelay, farxadda aan ka helay, horumarka aan ka helay, kalsoonida Madrid lama soo koobi karo. Mijatovicna haatan wuxuu u rajeeyay xidigaha Madrid inay Arbacada kasoo baxaan naadiga Manchester City, sidoo kaleetana koobka ay difaacdaan, inkastoo uu leeyahay Man City waa kooxda u dhibka badan ee Real hortaagan shaqana ka rabto. Ugu dambeyntii, jaraa'idka caanka L'Equipe markii aan firin, ayagana coverka waxay siiyeen Bernardo Silva oo leeyihin haatan Paris Saint-Germain juhdi kasta ku bixinaa sida usoo qaadan lahayn. Agaasima Luis Campos oo Portugiis ninkan saaxiiba yihiin wuxuu rabaa inuu keeno caasimada Faransiiska si uu u galo booska Messi uu baneynayo. Saa darteed waxay leeyihin Silva waa kan Paris Saint-Germain xagaagan duulaanka xoogan ku qaadi doon sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn, inkastoo Man City uu qandaraas kula jiray, laakiin ciyaaraanka markasto rabitaankiisa ka weyn. Haddii aan xasuusino kulanka caawa samafinaalaha Champions League dhex maraya Inter Milan AC Milan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.